Heer Liverpool, cabaadka joojiya, waa leeska badiyaa. Sanadkan VAR-ka cadaaladuu wadaa. Garsooraha eedeynaysiin, garsooraha xalay lugoo naga xirxiray, garsooraha naga badiyey, qabababababac. Annaga xalay ciyaarta waa daawanaynay, garsoorahana si sax ayuu ciyaarta u maamulay. Xalay ciyaarta labada roose ee la bixiyey roosooyin sax ayay ahaayeen oo aan qalad laga keeni karin. Midkii Jones qaatay, Jones lugta asigaa furay. Hadduusan furi lahayn maanta roosahaas ma uusan qaateen. Ninka wuu ku nastay lugta meeshaas. Haddaad kabta sidaas u saartid, waxa waaye taas cid VAR iyo su-aalo ka keeni karta ma jirto. Midda kalena, Jota roosaha si sax ayuu u qaatay. Laba jaalo oo macno daro ah ayuu ku qaatay roosaha. Marka laakiin midda aa ilaa hadda ku qeylinsanaysin waxay tahay goolaa nagala diiday. Horta goolkaas gadaal ayaa laga arkay inuu sax ahaa, laakiin gool in la diido oo la dhaliyey maanta Liverpool ma ugu horeyso. Ilintan dad badanay kasoo daadatay, goolal muhiim ah in badanaa lasoo diiday. Sanadkii hore Arsenal horyaalka Ingiriiska sababaha loogu qaadayba VAR-a ka mid ahaa, goolal badanaa laga diiday. Manchester oo kale sanadkan gool oo cad oo rigooro ah oo Tottenham gacanta sidaas ay ugu taabteen ayaa nagala diiday. Isla gool noocaas ayaa Arsenal loo dhigay, VAR u dhigtay. Sidoo kale gool annaga aan Arsenal ka dhalinay, Garnacho, ayaa nagala diiday oo gadaalihii dambe gool saxa u ahaay lasoo dhahay. Marka Wolves oo kale bilaawga horyaalka sidoo kale rigooraa laga diiday, kadib raaligelin ay bixiyeen. Marka goolal noocaas oo kalea ciyaarta dhexdeed inay ka dhacdo oo gadaal guddiga garsooryaalka ee raaligelin ay soo bixiyaan, hadda Liverpool uguma horeyso. Waxaan waa lasoo wada maray, xanuunkan waa lasoo wada maray. Heer Liverpool waa nigala badiyey, halkaas gool ee nigala diidana maanta eersheeg iyo mamarsiyood idinma noqoneyso. Garsooraana shalay, xalay aan dhehe, ciyaarta si cadaalad ayuu u dhexdhexaadiyey ayaan dhihi karaa. Maxaa yeelay ciyaarta siday u kacsaneed iyo siduu u xakameeyey. Hadda Liverpool shalay iikaaba roosaa ugu soo talagalay. Maxaa yeelay inta jaale ay qaateen iyo inta qalad ay galeen, jabi degan ma aysan ba kusoo gelinba. Marka Liverpool taageerayaashooda, buuqa yareeya, sawaxanka yareeya. Qaladaadkan horaa loo soo galay. Shalay markii annaga nagala gelaya waa nagu qoslayseen oo media intaa soo fadhiisateena, qosolkiina iyo qosol gariirkiina aa lasoo fadhiisanayseen, indhahaa idinka daawaneyna. Maanta annaga calaacal hanala imaanina, qaata guuldarada. Annaga waa nagala diiday iyo hadda raaligelinaa niila sii, maxay idin tare? Saddexda dhibic waa nagala qaatay. Haddaa calaacashiin maxay idin tare? Qaata guuldarada. Marka xalay tan waa idinku dhacday. VAR-na sanadkan cadaaladay wadaa. Liverpool sidoo Manchester oo kale way ku dhacday, Arsenal way ku dhacday, tiimamka yaryarka xataa way ku dhacday. Xalay Liverpool halkaas gool waa nigula fuutiyey, waa nigu dhacday. Marka iska qaata calaacalkii, buuqa iyo qaracda iyo waa nala xirxiri, lugaha nagala xirxiri, intaa nagala dhacay, intaa nala sameeyey, garsooraha naga badi. Garsoora xalay wax khalad ou lahaa male. Haddaa khabiir tahay oo isboorti aa wax ka taqaanid, ciyaarta xalay haddaad daawatay, garsooraha wax khalad ou leeyahay male. Goolkaas la diidina VAR-a shaqadiisa iskale ee garsooraha shaqadiisa iskama laha. Goolkaasna kow waxa diiday wuxuu ahaa calanwadaha, calanwadahaa diiday. Marka garsoorka xalay si cadaalad ayuu u garsooray ciyaartaas. Marka Liverpool waa la iska badiyaa, maalintiina waa qaata.